Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood oo hadda laga maqlaya rasaas goosgoos oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee halkaasi ku dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey. Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay taliska Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood. Dadka deegaanka oo u diyaar garoobay weerar kaga yimaada Somaliland oo difaacyo waaweyn ka xidhay duleedka magaalada Laascanood. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo shirar kala duwan ka wada magaalada Laascanood xilli uu sheegay inuu dadka deegaanka la mowqif yahay. Sharax madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo goordha warbaahinta la hadlaya eedamihii ugu cuslaana u jeedin doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibadaada la wadaag siina sheergare. Wararka aanu ka helna magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa hadda waxay sheegayeen halkaasi laga maqlay rasaas goosgoos oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ku dagaalamayay. Waa barigii hore ee saaka ayay ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka isku horfadhiya duleedka magaalada Laascanood waxay isweydaarsadeen rasaas goosgoos, iyadoo hadda laga maqlayo duleedka magaalada Laascanood rasaas ay isweydaarsanayaan, iyada oo marmarka qaarna ay isweydaarsanayaan hub waaweyn oo ka dhaca baabuurta gaashaamo. Aanu la sameynay goor dhaweyd magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa goob joogayaal waxay noo xaqiijiyeen in halkaasi laga maqlay rasaas goosgoos oo u dhexaysa ciidamada, iyada oo marmarka qaarna ay rasaastu xoogeysanayso. Warar aanu helaya waxay noo xaqiijiyeen in ciidanka deegaanku heegan buuxa la geliyey oo ay u diyaargaroobeen weerar kaga yimaada Somaliland. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dadka deegaanka ayaa difaacyo waaweyn ka xidhay furimaha hore ee ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland, waxaana wararku sheegayeen in ciidamadii ugu tirada badnaa ee deegaanka halkaasi ay ku sugan yihiin, iyagoo u diyaargaroobay weerar kasta oo kaga yimaada ciidanka Somaliland ee ku sugan taliska Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood. Somaliland ayaa waxay ciidamadii ugu tirada badnaa soo dhooftay taliska Gooja Cadde ee magaalada Laascanood duleedkeeda ku yaala. Waxaa la sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan Somaliland oo laga soo qaaday furimaha hore ee Tukaraq iyo Gambadha iyo qaar kale oo laga keenay gobolada Somaliland halkaasi lasoo dhoobay. Waxaa la sheegay in Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka joogay bariga Somaliland halkaasi inay iskugu keento ay doonayso inay magaalada Laascanood weerar ku qaado. Dadka deegaanka ayaa waxay u galeen difaacyo waaweyn si ay Somaliland iskaga difaacaan oo laga yaabo in magaalada Laascanood weerar ay kusoo qaado sidii maalmo horeba ay sameynaysay. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa shirar kala duwan ka wada magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool, halkaas oo la kulmaya bulshada magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu kulamo la yeelanayo odayaasha waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay uu shirar gaar la lahaa. Waxaa la sheegay inuu la kulmay garaadada deegaanka iyo weliba guddigii 33-ka ahaa ee ay ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. La sheegay in shirarkan oo ka soconaya magaalada Laascanood maalmihii ugu dambeeyay ilaa xalay in ay isku afgarteen. Baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo laga soo doortay gobolka Sool ayaa mar sii horeysay waxa uu shir isku qabtay magaalada Laascanood, isagoo eedamihii ugu cuslaa u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu sheegay in xasuuq loo geystay dadka magaalada Laascanood oo uu ka dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaas waxa uu ku daray Cabdirasaaq Khaliif Axmed in wax kasta oo halkaasi ka dhacay uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay in albaab kasta oo lagu furayay dhinaca nabadda uu hor istaagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Eedeymihii ugu cuslaa ayuu u jeediyey, waxa uuna sheegay in madaxweynaha Somaliland markasta uu doonayo inuu colaad kasii horiyo magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool. Musharax madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda warbaahinta uu la hadlo, isagoo eedeymihii ugu cuslaa u jeedin doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wuxuu kaga hadlayaa xaaladda magaalada Laascanood iyo guud ahaan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegayaa in luuqadii ugu adkayd uu kula hadli doono Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland oo uu sheegayo in Somaliland uu qaar ka tuuray. Waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu qaban doono jijirayd uu kaga hadlaya xaaladda guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo uu sheegay in madaxweynaha Somaliland xasuuq ka geystay. Warar aan helay waxaa la sheegayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu taageeri doono shirkii beelaha Garxajis ee dhowaan kusoo gabagabeeyey magaalada Hargeysa iyo qodobadii kasoo baxayna inuu taageersan yahay guddiga ay ka talinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida warar aan helay ay noo xaqiijiyeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu ka hadli doono sidoo kale xaaladda doorashada Somaliland oo muddadeedii dhaaftay loona kordhiyay 2 sano madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waxaa ka taagan muran doorasho oo weyn, kaasoo ku saleysan dhinaca doorashada oo madaxweynaha Somaliland waqtigiisa ugu dhammaaday 2 sanana loo kordhiyey, halka golaha guurtida iyagana 5 sano ay korsan. Waxaa la sheegay in xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumaddu ay aad ugu kala fogaadeen dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood, iyadoo xisbiyada mucaaradku ay ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. In wixii kusoo kordha wararka magaalada Laascanood halka ayaa kala socda.